Beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmi la soo dhaaf waxaa jirtay in fariin u dirayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la xidhiidha in laga caawiyo si abuur u heli lahaayeen si u tacbadaan beeraha. Sidoo kale waxay jeedinayaan baqdin ay ka qabaan fatahaad markaasi uu sameeyo webiga, oo ay sheegeen in qashin laga buuxiyo, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta haddii webigu markaas fatahaad uu sameeyo. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray aagga beeraleydu markaasi cabasho ay ka muujiyay. Sidoo kale kanaalo kala duwan halkaasi laga hirgeliyay, kuwaasoo markaasi wax weyn ka bedeli doona baahida ay beeraleydu ay qabaan. Ugu horreyn, wasiir, kusoo dhow telefishinka SMS. Markaa xigtan waxaana warbixisaa cabashada iyo qeyldaanta maalmahan kasoo yeereysay beeraleyda Hirshabelle.
Wax cabasho hadda oo na soo gaarayo oo aan leenahay waxaasaa laga cabana oon hayno male. Maalmahan waxaan ku guda jirnaa howl maalmeedkeeni, hadday noqon lahayd garabsiintii beeraleyda, hadday noqon lahayd kanaaladii la qodaayey, farihii loo qodaayey, abuurkii la siinaayey, meelihii jilicsan ee caribuurka lagu sameynayay ayaan ka shaqaynaynaa. Wax cabasho hadda aan haynana ma laha.
Waxay naga warbixisaa bal kanaalkaad ka dhawaajisay in la hirgeliyey, kanaalkaasi muhiimadda uu leeyahay beeraleyda iyo sidoo kale waxa markaasi beeraleyda ka faa'iidi karaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Kanaal keligiis maaha, kanaalo badan ayaa ay ka socda Hirshabeelle guud ahaan degmooyinkiisa. Midka maanta ugu dambeeya aan tagaayay wuxuu ahaa kanaalkii Axadow ee degmadan Jowhar. Ahmiyada uu leeyahay waxay tahay in beeraleydii kanaalka loo qodo, farihii loo qodo, abuur la siiyo, la garab istaago si wax soo saarka loo kordhiyo. Ahmiyadda labaad ay kanaaladu leeyihiin waxay tahay waxay yareeyaan fatahaadaha bay mustaqbal. Marka arrintaasi sidaas waaye, beeraleyduna aaday ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa kanaalkii sideedaad inuu yahay ee degmadan Jowhar hadda hawshiisa kuwana ay gabagaba yihiin, kuwana ay bilow yihiin ee shaqada ka socoto. Shalayto 3500 oo beeraley oo abuur la siinaayo ayaan kanaaladaasna ku waraabayay ayaan abuuro siinay. Marka hawsha meel fiican ay maraysaa.
Waayahay, abuurka dadkaasi siiseen ma kuwa kaliya ku sugan ba aagga Jowhar mase waa beeraleyda guud ee Hirshabelle?
Aada u mahadsan tahay. Fasal kastaba beeraleyda Hirshabeelle guud ahaan degmooyinkiisa ay webiga maraan ayaa abuurkaas la siiyaa. 30,000 oo beeraley yaryar ah, waa kuwa yaryarka ah oo guud ahaan Hirshabeelle ah ayaa abuurkaas la siinayaa.
Waayahay, marka ma waxaa jira qorshe kale oo abuurkaasi la xidhiidha oo adugu tala gasheen beeraleyda?
Aadaa u mahadsan tahay. Abuurada aan dhiibna horta waxa waaye waa galeya kamid a, waxaa kamid a sisin, waxaa kamid a diir, qudaar noocyada kala duwan guud ahaan Balcad, Jowhar, Jalalaqsi, Mahadaay, Bulobursi iyo Beledweyne inta way gaartaa. Cabashada aad sheegayso fatahaaduhu, inta badan waxaan ku dadaalnaa in fatahaadahaas laga hortago. Fasalkii dhoweyd guud ahaan Hirshabeelle fatahaaduhu way ku yaraayeen marka laga reebo degmada Jowhar iyo Mahadaay. Biyaha ugu daran ee fatahaadaha keenay degmada Mahadaay ka soo baxeen. Ayagana waxaan ku dadaalaynaa sidii loo xiri lahaa, qaybo badanna waa ka xirnay. Marka waxaan anagoo iskaashanayna shacabka Hirshabeelle ee beeraleyda ah iyo wasaaraddii federaalki midda Hirshabeelle iyo hay'adaha garabka nasiiya, waxaan ku dadaalnaa in laga wada hortago fatahaadahaas. Waxaan rajaynaynaa fasalkan in fatahaada Ilaahay naga hayo.
Waayahay, dadka shacabka ah ee beeraleyda ah waxay muujinayaan walaaca marka saameyn ka soo gaarta fatahaada. Qorshe aad maantay dejiseen ood kaga hortegaysaan arrintaasi ma jirtaa?
Qorshaha ugu badan ee aan hadda ka shaqaynayno waxay tahay in shacabkii webiga jiinkiisa degan ee beeraleyda iyo wasaaraddu iyo maamulka gobolka iyo degmadu iskaashadaan. Maxaa yeelay inta badan fatahaaduhu waxay ka yimaadiin in la fududeeyo meelaha kamid a, in laga hortago kuwa cadowga ah ee biyaha inta badan sii daayo, in laga hortago meelaha jilicsan ee khatartan anagu aan hadda ka hortagno, anagoo iskaashanayna shacabku iyo beeraleyda intaba iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka. Sidoo kale lana soo sheego meeshii markay khatar timaado meesha oo ugu jilicsan ee wax lagu arko, in laiswada kaashadaa loogu hortegi karaa. Wacyigelintaas ayaana wadnaa.
Waayahay, ka maamul ahaan waxaa laydinku dhaliilayaa in arrintu inta aysan dhicin aad ku baraaruginin oo markay wax dhacaan kadib aad baraarugtaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Wasaaradda beeruhu ma aha mid goob kasta oo webiga mari taagan. Cidda la rabo in ay kala shaqeyso waxa waaye shacabka beeraleyda, maamulada degmooyinku. Mar kasta annaga habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan u shaqeyno shacabkaas. Waad ogtahay mar dhow waxaa la daafuray kanaalkii Sabuun oo aan leeyahay wax badan ayuu tirayaa gobolkii Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose labadaba. Fatahaaduna gacan weyn ayuu ka geysanaya in laga hortago. Marka shacabku inay la shaqeeyaan dowladdii, maamulkii degmadii, kii gobolkii iyo wasaaraddu ayaa wax kasta lagu hortagi karaa. Annagu har habeen waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan gacan ka siino shacabka.
Waayahay, markaan eegno dhankan iyo sidoo kale Hiiraan, beerleyda waxay leeyihiin wasaaraddu kale waxay xoogga saartaa kuwa kaag dhow ee Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo aagaasi ah, oo inta badan ayaga lama gaarsiiyo adeega wasaaraddu markaas ay bixiso. Maxaa kaga jawaabaydaan arrintaas?
Runtii arrintaasi waxba kama jiraan waaye. Shacabka Hirshabeelle waa isku xaquuq, beeraleydu waa isku xaquuq. Waxaa laga yaabaa inta badan xaruntii ku taalla Jowhar meelaha aan kormeerayna inay u bataan oo la arko. Hadda usbuucii lasoo dhaafay degmada Beledweyne mootooyin iyo cagafyo ayaa la gaarsiiyey beeraley iskaashatooyin ah. Waxaa ka dhisan 14 iskaashato, Jowharna 10 ayaa ka dhisan. Isku si ayaa wax loo siiyaa. Buloburte iskaashatooyin sideeda ayaa tababaro iyo kanaalo loo qoday ayaa laga shaqaynayaa. Dhowaan bandhig ayay samayn doonaan. Balcad waa sidoo kale. Marka annagu way noo sameeyeen shacabka Hirshabeelle beeraleydoodu isku si ayaana wax loo siiyaa.
Waayahay, hadalkiina dadku waxay leeyihiin marka laga soo tago hadalka amba qowlka, ficilka inta badan way ka gaabiyaan oo sidii la rabo looma fuliyo.
Wallahi qowlkeena markii aad arkaysaan waa meel howl lagu qabanayo annagoo joogna ayaa qowlkeenu yahay iyo ficilka isla socdo. Mar kastana tabarteenu waxay reebta mooye dadkeenu inaan u shaqayno waa midaan u taagannahay.
Ku eedayaan inaad hadalladaasi keliya bulshada iskaga jeedisaan, wixii ka dambeeyana hawshu sidii la raba aadan u qabanina.
Waxaan isleeyahay arrintaasi ma aha wax jiro, maxaa yeelay goobta aan wax ka qabanayno ayaa qowlkeenana aan ka sheegnaa, taasaa caddayn u ah in waxqabadkeenu uu sax yahay.
Waayahay, marka maxay tahay sababta dhibaatooyinka fatahaadaha marka ku badisay deegaanada maamulka Hirshabeelle? Qorshe weysa maamulka uu kaga degi lahay arrintaas si dadku ay kaga badbaadaan sanad walba in dhibaato markaasi ay kasoo gaarto beeraleyda oo dalagyadan ay ku baaba'aan?
Waxaan isleeyahay horta wax kasta minallah ayay ka yimaadiin. Midda labaad, isbeddelka cimilada jira waad og tahay, shacabku qaybay ka yihiin, maxaa yeelay webiga wasaq haddii lagu shubo webiga waa soo yaraanayaa. Markastoo webiga biyo keenana fatahaadi way badanaysaa. Marka arrintaasi ilaahna waa tala saaranaynaa, dadaal badanna waa ku wadnaa.
Marka waxaa leedahay dad wasaq iyo qashin ku shuba webigaa jira, taas dhibaatada marka ay kusii badato.
In webiga ayaa yaraado wasaqda lagu shubo webiga. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in bacaad bixin lagu sameeyo. Howshaasna dhaqaalo badan ay u baahan tahay, annagoo kaashanayna federaalka, wasaaraddiisa beeraha iyo dadka na caawiyaba, in bacaad bixiskaas la sameeyo ayaan qorshaynaynaa. Sidoo kale kanaalkan Sambuul iyo Xawaadley waad og tahay, webiga markuu biyo keenana waxaa lagu neefiyaa meel biyo lagu kaydiyo, si jiilaalka markuu noqdona biyahaas dib loogu soo celiyo webiga, si beeraleyda Shabeellaha Hoose ay biyahaas u gaaraan. Howlahaas ballaaran oo muddo 5 sano soconayana qorsheennu ayuu ku jiraa. Mar kastaba tabarteennu in kastaba la ekaatee, habeen iyo maalin waxaan ku dadaalnaa sidaan garab u siin lahayn beeraleyda.
Waayahay, dhowr mar wasiir waxaa ku celceliseen inaad la xisaabtami doontaan, isla markaana tilaabo sharciga ka qaadi doontaan cid waliba markaasi qashin iyo ku shubta webiga. Arrintaas ilaa iyo hadda ma jirto tilaabaada qaadeen oo dad markaasi arrintaasi loo maxkamadeeyey amba loo ciqaabo ma jirto, welina halkay kasii socotaa. Maxaa diiday in dadkaasi webiga qashin ku shubaad ka dhawaajisaba aada la xisaabtataan?
Runtii annagu ciddaan la shaqayno oo stateku waa wada shaqeeyaa, wasaaradda arrimaha gudaha day noqon lahayd, maamulka gobolada iyo degmooyinka ayaan baaqaas u jeedinaa.
Dadkuna waa ka wacyigelinaa. Waxaad moodaa inay wax badan hadda qabsoomeen oo wax badan arrintaasi fariinta ay dadka gaartay. Marka waxaan rajaynaynaa marka ugu dambeyso in dhammaan laisla wada qaato, dadkuna ay maslaxadooda gartaan.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, wasiir.
Adaa mudan.
Kaasina waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Qaasim Bashiir Daqare, islamarkaana ka wareysahaynaba dadaalo markaas oo sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka wadaan sidii loo yaray lahaa dhibaato markaasi kasoo gaartay webiga dadka beeraleyda ahaa, xilli maalmihi lasoo dhaafay yar ay jirtay qaylaan iyo cabasho ka imaaneysa dhanka beeraleyda la xidhiidha in maamulka Hirshabeelle markaas u dirayeen baaqa in baahiyo weyn ay qabo markaasi lagaha qabtiro ugu weyn tahay arrimaha abuurka, si markaasi beeraha ay u abuurtaana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.